بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa waxaynu u ballansanayn barnaamijka Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, uu su-aalaha dadweynaha uga jawaabo sheekheenna Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xalqada 28aad. Su-aasha koowaad ee caawa ahna su-aasha 447 waxay leedahay: Sheekh, waxaan leeyahay xaas, waana jeclahay xaaskayga, waxaana ahay nin dhallinyaro ah, laakiin waxaa la igu imtixaamay waswaas, oo waxaa i waswaasinaya shaydaan, sida inuu i dhaho waad furtay xaaskaaga, anna ma furin. Wuxuu i dhahayaa haddaba dheh way iga furan tahay xaaskaygu, intuu diiqad i geliyo, anna aad baan u dhibsanayaa markaas, mana ahan doonistayda. Kadib wuxuu igu waswaasinayaa inaan furay xaaskaygii, wuxuuna i dhahayaa waxaad ku dhex jirtaa sina iyo xaaraam. Sheekh, isha kisaar, Allah ku barakeeyo, jazaak Allahu khayran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araaximiin. Waswaaska shaytaanku uu dadka waswaasiyo oo uu qaso, sidaan marar badan soo tilmaannay, mar caqiidaduu ka galaa, marna cibaadaduu ka galaa, marna mucaamalaadka uu dadka la mucaamalanayu ka galaa. Waswaaskaasi marka waa wax shaytaanku uu naftaada ugu sheekaynayo, sheeko si qarsoonku ugu socoto wey. Nabigana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam, kama fi saxiixi Albukhaari wagayrihi min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yuri sal alla alay wasalam: ina Allaha tajaawaza liummatii maa waswasat aw xadatat bihi anfusuha maa lam tacmal aw tatakalam. Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay wixii naftu ugu sheekayso ama ku waswaasiso, hadduusan samaynin oo xubnuhu aynan samaynin ama uusan ku hadlin oo carabka kaga dhawaaqin. Waxaa qalbigaaga ku wareegaya qabasho ma leh haddaadan ku hadlin ama aadan samaynin. Taa waa qodob. Qodobka labaad, haddii ruuxa waswaasku ka tambato oo shaydaanku intuu ka tambato ruuxii wuxuusan rabin oo uusan u jeedin uusan u qasdin uu ku xambaarayo, markaasi culimmadu waxay leeyihiin waswaaska noocaasa ee ruuxu qasad uusan u samaynin uu ka xoog batay waxba laga soo qaadi maayo. Xataa hadduu iska dhaaf, hadda wuxuu leeyahay saa'ilku ma furin, waana dhibsanayaa inaan furo, xaaskaygiina waan jeclahay, laakiin wuxuu igu leeyahay waad furtay, haweentaadana zinaad kula joogtaa buu ileeyahay. Xataa haddii aad ku dhawaaqdo oo aad furitaanka ku dhawaaqdo adigoo kahanaya oo dhibsanaya, laakiin waswaasku kugu xambaaro kaa tambato, waxba kaa furmi maayaan. Leanna waxay leeyihiin culimmadu waxaa maqan ikhtiyaarkii iyo qasadkii furitaanku u baahnaa. Ruuxani waa ruux nooc mukrah oo kale waaye, waa ruux qasban oo kale waaye. Culimmada qaarna waxay ka soo qaadaan sidii ruux majnuun oo kale, dadka waalan, waljunuunu funuun, waalidu waa noocyo. Marka ruuxaan hadal ka soo bixin le wuu iga soo baxay, oo wuxuusan ku kicin le waan ku kacay, oo xaaskiisii oon furin laleeyahay waad furtay, oo haweenaydiisii oo xalaal waa laleeyahay zinaad kula jiiftaa uu leeyahay, Isaguna waxaa rumaysanaya, yacni waxa weye nooc waali ah waa. Sidaas daraaddeed baa waxaa loo deliishadaa ruuxa marka cadhadu ka tanbadato oo wuxuu ku hadlayo garan waayo, cadhadu intay saaqdoy qasabto ay wax ka soo saarto, ama uu sarqaamo ama uu waasho ama waswaasku saa uga tanbato, furitaankiisu ma dhacayo. Marka waswaaskaasi wuxuu u baahay inaad la dagaalanto, iska celiso, inaad kahanayso waxaan uu kugu xambaarayo dhibsanaysana. Waatuu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inay iimaan tilmaamayso, sariixuliimaan nabigu ku tilmaamay sal alla alay slam. Marka waswaaskiisa la dagaalan, iska celi. Sheekadan ah haweenaydii way kaa furantay iyo zinaad kula jiiftaanayana xaaskaagii ma ahana, ha rumaysanini, reerkaagii iyo gurigaaga hayso. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 448aad, sheekh nin ayaa qabo, nin ayaa qudbasiro isku guursanay, ilmo ayaan u dhalay, muddo hal sano laga joogo isma aanaan arag, wax biil ahna ima siiyo, mana isoo raadiyo. Diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Waa mushkilada ay leedahay khudbasirada iyo guurka shareecada khilaafsan dhibaatooyinkiisa mid ka mida. Mushkiladu waxa weeye gabdhihii waa la iska sasaban, rag ayna garanayninba iska raacaya, maalinta dambena Haashim oo kaley u gacan galahayeenoo iyaga dhanba qalqali doona. Marka aafo weye, gabdhihiina waa laga kari laaya. War dariiqii shareecadu martay iyo weli inuu idin guuriyo iyo si xalaaloo muuqato dharaar in laydin guursado sameeya. Marka waa dhibaatooyinka ugu yaroo ka dhalanaya waay. Inta la uureeyo yaa la ysaga tegi, bal waxaa laga yaabaa xataa uurka in lagu inkiro, la yidhaahdo kumana arkin kumana maqlin, raalli ahow. Marka waxay shareecadu u leedahay guurka iclaamiya, aclinu nikaax buu nabi sal alla alay wasalam. Guurku ha noqdo guur muuqda, markhaatiyo leh, caddayn leh. Guur qarsoon shareecadu ma qabto, khudba siro iyo wax la qarsado shareecadu ma qabto. Hadday dhacdo guurku waa khalad, laakiin guurka sidaa ku dhacaya khaladka waxa la yidhahda nikaax faasida waay. Nikaaxa faasidka ah axkaam baa ka dhalata. Axkaamtii guurka saxda ahaa qaar ka mida ayaa ka dhalata guurku markuu faasid yahay, oo waxaa ka mid oo kale waa inuu furitaan la helo ama fasaq. Nikaaxu waa faasid, laakiin iska kala taga la dhihi maayo, waa in furitaan la helo ama fasaq la helo. Axkaamta ka dhalanaysa waxaa ka mid a hadday aqoon darro u geysay oy moodaysay gabadhu inay wax u saxsan yihiin ama isagaba, nafaqadii way ku leedahay oo biilkii iyo masruufkii way ku leedahay muddada isaga ay u xaniban tahay. Waxaa ka mid a sakankii meeshay degi lahayd bay ku leedahay. Waxaa ka mid a markii ama furo aan la furo ama la fasaqo way ciddo tirsan. Waxaa ka mid a ilmaha sidaa ku uurgala nasab buu leeyahay oo ninku ku abtirsan. Marka axkaamtii guurka saxda ah ayaa ka ratimaysa sida saxiixa ah, culimada badankoodna qabaan guurku markuu faasid yahay. Waxaa khilaafsan guurka baatilka ah, farqi baa u dhexeeya baatilka iyo faasidka. Sidaas daraaddeed guurkaasi khudbasirada haba khaldanaado, laakiin gabadhaasi halka sano ninka meesha u fadhiday masruufkii way ku leedahay, ilmahana isagay u haysaa. Haddii la doonayo in la kala baxana ama guur saxa hay isguursadaan, ama waa inuu furo ama waa inay isfasaqdo, kadibna waa inay ciddo tirsato, kadibna ninkay rabto guursato. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 449aad, sheekh, nin wada qaba laba xaas oo ku kala nool laba wadan iyo laba duruufood oo kala duwan, ma waajibba in uu wax walba u wada simo?
Haa, shareecadu waxay amartay ninku hadduu hal xaas ka badan leeyahay inuu cadaalad u sameeyo. Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida baa layidhi tabaaraka watacaala. Haddaad ka baqdaan dumarka faraha badan inaad cadaalad u samayn weydaan, hal mid ku gaabsada baa layidhi tabaaraka watacaala.
Nabiguna waa ka yidhi sal alla alay wasalam, ninkii laba xaas leh oo midkood u iisha u eexda, maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa isagoo labadiisa dhinac mid leexsan yahay. Wa fii riwaayatin isagoo labadiisa mid ka mida, labadiisa dhinac mid ka mida dhulka yaalloo jiidaya ayuu maalinta qiyaamada imaanaya. Yani waa la fadeexaynaya. Marka cadaaladda dumarka laysla qabo waa lagaa maarmaan. Hadday deegaamo kala duwan kala degan yihiin oo ninku isagu kala dejistay, sidaa isagu doortay oo uu door biday, khiyaarkiisana ay sidaa ku dhacday, laba meeloodoo kala fog bay kala degan yihiin, xaqii cadaaladda ma ridayso. Maxaa yeele adaa doortay, adaa maslaxa biday, midna xaggaa inay joogto, midna xaggaa ay joogto. Sidaas daraaddeed waxaa ku tusayaa nusuusta iyo adilada qur-aanka iyo sunnada ee cadaaladda dumarka loo sameeyo tidhi mayna kala qaadin hadday kala fog yihiin iyo hadday meel wada degan yihiin. Asalkuna waxa weeye sidaas wey. Waxay culimmadu fuqahadu ka hadlaan hadday iyadu diiddo inay ninka la soo degto oo ay ku amar diiddo, oo in la soo dego meeshuu rabo ay la soo degto hadday diiddo, ama meahe iyadu maslaxadteeda ay u safarto ooy u maqan tahay, markaasi ma laha qismadii iyo qaybtii habeen seexadka ma laha. Leanna markaas ama maslaxadteeda ay u maqan tahay ama way amar diiddayoo waa naashiso. Haweenay amar diiddoo naashiso ana ma laha xuquuq, ma laha ilaa ay ninka daacadiisa ku soo noqoto. Hadday ninka ku adkaato, reerkii laba meelood bay u kala degayiin reerihii, cadaaladna waa laga rabaa, isagaana kala dejistay oo sidaa raba, way ku adkaatay, maxaa kuu furan markaa? Waxaa kuu furan in aad markaa barido oo middan aad muddadeeda ka maqan tahay aad raaligelin weydiisato oo ay ku cafido, ama waxoogaa xoolaha sii, ama sideedaba ha iska kaa saamaxdo oo ha ku cafido. Alistirdaa waa sax, lianna waa tanaasul, xaqoodana way ka tanaasuli karaan. Marka hadday kugu adkaato cadaaladdii, waa inaad markaa cafis weydiisato oy kaa aqbasho. Hadday suuroobi weydo, markaasi hawl baa kuu taala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 450aad, sheekh, 3 sano oo soon ah baa laygu leeyahay, marna uur baan lahaa, marna xaamilo ayaan ahaa. Waxaan damcay inaan masaakiin quudiyo, waxaa la yidhi ma quudin kartid oo dhalinyaro ayaa tahay, waa inaad soontaa, soonkuna wuu igu badan yahay, maxaan sameeyaa?
Haweenta uur kale iyo midda nuujinaysa inay afuri karaan oo soonkii ay iska afuri karaan, xadiidka nebigaa ku cad sala allahu calayh waali wasalam. Laakiin hadday afuraan maxaa laga rabaa? Nas cad ma laha, culimmadaa ku ijtihaaday, waxayna u badan yihiin in qallo laga rabo maalmihii ay afureen inay soo qalleeyaan. Saasay culimmadu badan yihiin qiyaasan cala almariid. Waxay uga qiyaas qaadanayaan ruuxa jirro uga tagtay soonku ha qalleeyuu qur-aanku yidhi, tanna jirro oo kale waaye. Sidaas daraaddeed bay leeyihiin badankood ha qalleeyaan. Marka saddexda sanee kaa tagtay eed marna nuujinaysa marna uurka lahayd, tartiib tartiib u qallee oo kolba intii kuu suurtagal aqalle. Inaad xidhiidhiso waxba laazim maaha, inaad isku daba qabato waxba laazim maaha. Xoogaa yar soon, iska afur, haddana xoogaa soon, iska afur, qallahaasaa lagaaga baahan yahay. Ama raashiin in la bixiyaay, siday culimmadu u badan yihiin, waxaa loo samaynayaa ciddii soonkaba sidiisaba kari weyda, ama xanuun dartii u kari weyda, ama duruuf kala qabsato, sidiisaba soonka awoodi waayo, kaasaa markaa la dhahayaa ku bedel raashiin ku bedel. Laakiin ruuxii soomi kara waa inuu soonkii qalleeyo waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 451aad, sheekha waxaan weydiinayaa xadiidka sheegaya dadka dhintay marka la booqdo Oo la salaamayo oo loo ducaynayo, iyo marka laga hadlayo baryada awliyada inayna bannaanayn, aayadda dhahaysa ma maqlayaan ducada, hadday maqlaanna ma ajiibayaan. Su-aashu waxaa weeye, see la isku waafajinayaa ma maqlayaan ducada iyo xadiidka leh salaama way idin maqlayaane?
Aayadda dhahaysa ma maqlayaan, hadday maqlaanna idinma ajiibayaan, waa aayadda Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala: laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Kuwanaad caabudaysaan waxba ma hayaan, haddaad u yeedhataanna ma idin maqlayaan, hadday idin maqli lahaayeenna waxaad weydiisanaysaan waxba idin kama qaban karaan, waxba idinma tari karaan. Marka aayaddu waxay ka hadlaysaa sanamyaday caabudi jireen, laanna sanamku waxna ma maqlo. Haddii la qadaro inuu maqli lahaana waxaanay weydiisanayaan awooddiisaba maaha, maba kari karo. Ayib, aayaddaasi marka waxay ka hadlaysay ma ahayn dad dhintay maaha, aayaddu waxay ka hadlaysay sanamyada waay. Ama masalada ku saabsan dadka qubuurta ku jira wax ma maqlaan mise ma maqlaan, aayado kalaa kaga sariixsan: wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, yacni kuwa qabriyada ku jira adigu wax ma maqashiin kartid baa nebiga sal lla alay wasalam. Innaka laa tusmicu almawta, dadka dhintay wax ma maqashiin kartid. Aayadahaasaa marka ku cad oo beddelkii aayaddaa aada soo qaaday kuwanaa kaga cad masalada. See laysu waafajinayaa? Axaadiis waxaa jirta xawaadis ku soo aroortay dad dhintay oo wax maqlaya, oo ay ka mid yihiin maalan nebigu sal alla alay wasalam dagaalkii Beder markuu gaaladii laayay wuxuu ku guray ceel goof ah, markaasuu la hadlay nebigu sal alla alay wasalam. Saxaabaddu waxay ku yidhi: rasuulka ilaahi, maba ku maqlayaan, maxaad kala hadlay waxan meydka ah? Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: idinku kama maqli badnidin maanta, yani way maqlayaan. Waxaa ka mid ah xadiiskii meydka marka qabriga la dhigo inta aan laga dareerin oo uu maqlayo shanqadha dadkii aasay kabahooda ama shanqadhooda intuu maqlayo ayaa lasoo celin, lasoo noolaynaya. Marka axaadiista iyo nusuus tilmaamaysa dadka qabriga ku jiraayay xaaladaha qaarkood inay wax maqli karaan iyo aayadahan see laysu waafajinaya? Waxaa laysu waafajinayaa asalku waxa weeyaan dadka dhintay qubuurtay ku jiraan waxna ma maqlaan. Ama meelaha khaaska ee soo arooray, xaalaadka khaaska ah, nusuustu meelahay ku soo aroortay iyo axaadiistu baa lagu khaas yeelaya. Saas daraaddeed baa Qataada wuxuu yidhi kuwii ceelka lagu guray ee gaalada ahaa ee nebigu la hadlayay, marka uu la hadlayay inta loo soo nooleeyey bay maqlayeen. Kan qabriga ku jirana ee ruux dad ruuxa la aasayna markaas wuu maqlayaa, nas baa ku soo arooray. Meelihii kale nusuus khaasa ku soo aroortayna waxaan leenahay meeshaas khaaska waa la sugayaa, way maqlayaan. Wixii intaa ka soo hadhoo nas uusan ku soo aroorin maqalkooda, asalku waxa weeye inaysan maqlaynin, oo aayaadka iyo nusuus kalaa tilmaamaya asal ahaan inayna amwaaddu maqlaynin hadallada iyo waxa ay leeyihiin dadka muxuu ahaayey noole adduun korkiisa jooga. Asalku waa sidaa. Amaa meelihii ay nas ku soo arooray asaga sidaasaa loo rumaynaya. Marka waa khaas baa la leeyahay, yacni waxa weeye xaaladani waa xaalad khaasa, asalka iyo cumuumku waa sidaa nusuustu tilmaantay, laakiin meeshii nas khaasa ku soo arooray sidiisaa loo rumaynaya. Meesha iyo xaaladda way maqlayaan. Wixii aan nas loo haynin asalku waa inaysan maqlaynin, sidaasay ku jamcinayaan. Haddaad intaa tafaasiil ka badan u baahan tahayna waxaad u laaban kartaa kitaabka la yidhahdo Alaayaat albayinaat oo uu leeyahay alimaamu Alaluusi caleyh raxmatullah, oo ay risaalo fiican waaye, baabka si fiican uga hadashay, adilada ku soo aroortay, culimmadu say isugu khilaafeen, dood badan.
Halkaasaad u laaban kartaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 452aad, sheekh, waxaan u baahnahay in la ifahamsiiyo qaacidada ah maa buniya calaa baatilin fa huwa baatil. Tusaale, qof fanaan ah oo heese ku soo caanbaxay, haddii uu lacag ku helo xayeysiin uu ganacsi xalaal ah u sameeyey, lacagtaasi ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Tii hore horta haddaan ku daro aayadda in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum, aayaddu laba arrimood bay ka hadashay. Idinma maqlayaan oo midii hadda aan tafsiilinay aan ka hadalay. Qodobka labaad ay ka hadashay waxa weeyaan, hadday idin maqli lahaayeenna waxa aad leedihiin waxba kama qaban karaan, codsigiinna waxba kama qaban karaan. Taa dambe iyada waa la isku waafaqsan yahay, ama ha noqdo weli ama nebi ama muxuu ahaay wuxuu dooni ha noqdo, may dhintay dhibaato aada u sheegatay waxba kama qaban karo. Taas waa maxalu ijmaac, waa la isla ogol yahay, waana nusuusta qur-aanka iyo sunnadu say ku caddahay waay. Marka mayd codsigaaga waxba kama qaban karo, roobna kuma siin karo, caafimaadna kuma siin karo, cudur kaama qaadi karo, dhibaato kuuma geysan karo. Taa iyada aayaddu tilmaantay qodobkaasi isaga hadal kuma jiro. Laakiin qodobka maydku ma maqlayaa cidda la hadlaysa waa midii horen ka hadlay. Ayib, su-aasha dambe hay
Waxay ahayd, sheekh, waxaad ifahamsiisaa qaacidada ah maa buniya calaa baatilin fa huwa baatil. Tusaale, qof ku soo caanbaxay heesaha qaadistooda, hadduu ganacsi xalaal ah xayeysiin u sameeyo, lacagna uu ka qaato, lacagtaas ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Qaacidada la yidhaahdo maa buniya calaa baatilin fa huwa baatil, mar kalena loo dhigo maa buniya calaa faasidin fa huwa faasid, mar kalena loo dhigo maa buniya calaa muxaramin ama xaraamin fa huwa xaraam, waa qaacido saxa. Shay baatil ah oo khaldan wixii lagu dul dhiso isaguna waa la mid, shay xaaraama wixii lagu dul dhiso isaguna waa xaaraam, shay faasidoo shareecadu burisay wixii lagu dul dhisaayey isaguna waa faasid. Waa meeshaan ka dhahno hal xaaraam yahee, hal xaaraami niniga xalaala ma dhasho, soo maa? Bimacnaa waxa weeye asalka hadduu xun yahay waxa ka yimaada waa wax xun un, waa isagoo kale. Qaacidada marka waa qaacida sax, waana qawaacidda ishtaharat fi alsun alculamaa, qaacida caana wey. Taa waa middaa wey. Waxay ku miithaaliyaan culimmadu sulux, heshiis baa matalan idin dhex maray, suluxuna wuxuu ku salaysan yahay wax shareecadu ay diiday. Marka waxay leeyihiin suluxani wuxuu ku salaysan yahay qodobo shareecada ka soo horjeeda, maadaama wuxuu ku salaysan yahay uu baatil yahay, suluxuna waa baatil. Oo waxay u soo qaataan xadiidu alcasiif, ninkii ninka shaqaalaha u ahaa fii saxiix albukhaari wakayrihi buu ku soo arooray, ninbuu shaqaalo u ahaa, kadibna islaantiisiibuu u galmooday, ninkii ajiirka shaqaalaha baa islaantii fuulay, kadibna ninkii islaanta qabay baa ka war helay. Ninkii wuxuu kula heshiiyey wiilka ninkii dhalay inuu waxoogaa cadhi ana ka qaato, wiilkiisana uu faraha ka qaado. Marka wiilka ninka dhalay baa waxaa lagu yidhi haddii shareecada la geeyo wiilkaaga waa la dili. Marka ninkii islaanta qabay baa wuxuu ku yidhi wareedhe, shareeca iyo meelaha ayna geynine, waxoogaa xayntaa iga qaado, niyow arrinta wiilka ii sidaa. Waa heshiis marka, soo ma aha? Nebiga sal alla alay wasalam ninkii marka wiilka dhalaa markii dambe waxaa lagu yidhi war wiilkaaga la dili maaye, ninkan islaantiisana waa la dili oo iyada guur baa u horreeyey, wiilkaagana waa uun la karbaashi, xoolihii adhigiina waa lagu soo celini.
Xogaahun guri baa galay, markaasuu yimid oo yidhi, rasuulka ilaahayow, tanaa dhacday. Nebigu marka wuxuu yidhi, adhigaaguna waa celis, haweenaydii ninku qabayna Unaysow intaad aaddo dhagax ku soo dil buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka waa sulux, soo maa? Yacni zino dhacday baa heshiis laga galay. Heshiiskaa la galay muxuu ku salaysan yahay? Wax shareecada khilaafsan, soo maa? Saas daraaddeed waa heshiis buniya calaa baatil, wamaa buniya calaa baatilin fa huwa baatil. Qaacidadu marka waxa weeye amhilo noocaas oo kale leedahay. Ama arrintan aad miithaalka uga dhigtay ama u soo qaadatay qaacidada isma waafaqsana, oo maxay tahay? Nin fanaannimo ku caanbaxay. Fanku waa laba noocoo, fanka qaarna waa shareecadu khilaafsan yahay, qaarna waa iska caadi, waa iska mubaax. Midka uu ka wado waa fanka shareecada khilaafsan. Fanaannimuu ku caanbaxay, kadibna ganacsi xalaala buu xayeysiiyey. Ganacsigii xalaasha uu xayeysiiyey wuxuu ka helay soo xaaraan ma ah? Su-aashu waa sidaa. Jawaabtu waa maya, waa xalaal. Lianna fanaannimada aan bannaanayna waa baab, ganacsigan jidka uu ku helayna waa baab kale. Ganacsigan hadduu marketing u sameeyo, suuq geeyo oo xayeysiiyo oo qaab shareecada waafaqsan oo aan shareecadu diidin markaa u xayeysiiyo oo sidaa uu wax kaga helaayay, dhib ma leh, waa dariiq saxa oo wax lagu helo, kasab lagu helo. Amaa fanaannimadiisii iyo heesihiisii iyo muxuu ahay wixii uu samayn jiray iyo uu ku caanbaxay, taa waa masale kale, ilahay baa kala xisaabtamay, waa dembi. Waa mid ay culimmadu yidhahdaan aljiha munfaka. Laba jiha weeye, jihana waa xaaraantii, jihana waa xalaashi, isma saamaynayaan marka, isma saamaynayaan. Marka qaacidada amhiladeeda iyo furuucda hoos timaada ka mid maaha, way kala duwan yihiin oo jihana waa xaaraam, jihana waa xalaal. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 453aad, sheekh, qof darawal ah oo tagsi ku shaqaysta haddii uu imtixaankii laysanka lacag ku bixiyo oo loo fududeeyo, waa maxay xukunka shaqadiisa iyo lacagtiisa?
Inaad laaluush bixiso ood laysanka ku qaadatahay waa xaaraan, oo waxay soo gelaysaa lacana allahu arraashi waalmurtashi, ka laaluushka bixiya ka qaataba lacnad ilaahay ku dhacda. Taa waa masalo. Amaa tagsiilayntan aada laysankii ku tagsiilaynayso eed ku shaqaysanayso, iyadu waxay u noqonaysaa shaqadan darawalnimada ah ma taqaanaa mise ma taqaanid? Haddaad taqaano oyna khatari kaa imaanaynin oo darawal fiican tahay, laakiin laysanku si khalada kugu soo galay, waa xalaal shaqadaada. Laysankii sida khaladka aad ku qaadatayna waa dembi kale oo goonidiisa ah. Haddii aadan shaqada si fiican u aqoonin, darawal fiican aadan ahayn, oo intaad sheegatay laysan beenana ku qaadatay aad sidaa wax ku raadsanaysana, markaasi dembiilaa tahay oo shaqo aadan aqoonin oo khatar keeni karta ayaad ku shaqaysanaysaa, sharci beenana aad ku qaadatay ood u qaadatay macnaha. Oo waxaa soo gelaya wuxuu la mid yahay xadiidkii nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, man tatababa, ruuxii dhakhtar iska dhiga, walam yuclam minhu tib, dhakhtarnimona aan lagu aqoonin, fa huwa daamin buu nabi sal alla alay wasalam. Wixii dhibe uu geysto wuu damaanayaa. Bimacnaa wax weeyaan, dhakhtarnimada maadan baranin, ama gelabgelab baad iska tahay, ama waxoogaa waad yaro bowsatay, meelahaasaad ka bowsatay, markaasaa dadki intaad meel u furatay baa tii dhakhtar baan idiin ahay. Dembiilaad tahay, xoolahaad qaadanaysana waa xaaraam, waxaad dhib geysatana waa damaani. Haddaad ruux disho ama caafimaadkiisa dhibaato u geysato waa damaanaysaa. Maxaa soo gelaya? Nebigu dhakhtarnimaduu sheegay, laakiin shaqooyinka la qabto oo dhan ruuxu hadduusan aqoonteedii lahayn oo uu ku shaqo tago waa dembiile, dhibaataduu geystana wuu damaanaya, wuu bixinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 454aad, Sheekh, macdan qaali ah haddii dhulka laga helo, shaqsiga helay xaq ma u leeyahay in uu si madax bannaan u iibiyo mise waa in dowladda uu u keeno?
Macaadinta dhulka korkiisa laga helo ama dhulka laga qoday laga soo saaro, cidda iska leh iyo culimmadu isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin macdanta dhulka laga helay hadduu dhul milkiye khaasa ku jiray oo cid gooniya leedahay, cidda dhulkaa iska leh baa macdanta ku jirtana iska leh, lianna almacaadina tabacun limilkiyati alardi bay leeyihiin. Dhulka lahaanshihiisay macdantuna raacsan tahay. Haddii dhulka macdanta laga helay uu yahay dhul aan cidina lahayn oo dhulka mawaadka la yidhaahdo, qoladaasi waxay qabaan ciddii u hormartay oo gacantii u horreysay ee u hormartay dadka uga hormartay baa iska leh. Sidaasi waa madhab ay daa'ifa min alculamaa qabaan. Culimmada qaar kalena waxay leeyihiin ma ahee macaadinta dhulka ku jira ama korkiisa yallaayay ashkhaasta ama mujtamaca iyo bulshada afraaddiisu ma mulkin karaan. Madaxa waxaan suldaanka iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo dowladda ayaa mas-uulka ah, iyagaa sidii kolba maslaxo ku jirta ku bixinaya oo bulshada iyo dalka iyo dadka ay maslaxa ugu jirto, laakiin dadka ashkhaastu ma milkin karaan bay leeyihiin. Qolana way kala qaadayaan, waxay leeyihiin macdanta qarsoon iyo midda dhulka korkiisa ay kala qaadayaan, tafsiil bay gelinayaan. Masaladaasi marka waa masalo muran badan ay ku jiro, laakiin wallahu aclam sida sawaab ahaan ila muuqatahay macdantu inay raacdo milkiyada dhulka, dhulka milkiyadiisa cidda iskale ayaa macdanta laga helayna iskale. Hadduu dhulku yahay dhul aan cidina lahayn, ciddii u horreysay ee gacanta ku dhigtay baa iskale, sida waxyaalaha kale ee mawaadka ah ee muxuu ahaayey la nooleeyo oo kale nusuusta ku soo aroortay halkaa in la mariyo baa ila xoog badan. Masaladuna waa masale khilaafiya wey, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 455aad, sheekh, qofka marka uu dhinto inta aan la duugin food hadday u jaran tahay ma laga jarayaa? Haddii uu taatuu u marsan yahay ma laga tirayaa? Haddii ay dumar tahay oo ayna duratay xubnaha sida sanka ma laga bixinayaa?
Meydka masaladaa horta wax ka hadlahaya ma helin, laakiin markaan fiiriyey waxaan isleeyahay qiyaas ahaan waxay u dhowdahay meydka hala dhaqaa la yidhi. Dhaqiddana ujeeddadeedu waxa weeye wixii wasakha ee jidhkiisa saaran in laga nadiifiyo. Marka wixii wasakhe xisi ah ee la taaban karo ayaa dhaqitaanka lagaga nadiifinaya. Wixii wasakh macnawi ah oo shareecada khilaafsan oo jidhkiisa saaran oo markaa laga zuulin karana iyadana waa in laga zuuliyo hadday fududahay waay. Haddayna fududaynna waa la iska daynaya, yacni wax jidhkiisa dhex galay oo kale oon laga saari karin. Haddiise laakiin ay tahay waxyaalo shareecada khilaafsan oo jidhka korkiisa ka muuqda oo markaasi laga waxayn karayo, in laga waxeeyo laga zuuliyo min baab inkaari lmunkar. Isagu markaa mukallaf maaha, waa meyd, laakiin dadka gacanta ku haya ayaa la doonayaa wixii shareecada khilaafsanaya markaa jidhkiisa laga waxayn karo in laga nadiifiyo, ama wasakhda xisiga ha noqoto ama midda macnawiga oo wixii shareecada khilaafsan ha noqoto, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 456aad, sheekh, guri aan seexdo ma haysto, inaan masjidka seexdana waa la ii diiday. In masjidka la ii diido diintu maxay ka qabtaa?
Haddii masaajidka lagu ogolaado inaad seexato, soo dadka oo dhan seexan maayaan. Masjidka seexashadiisa waa masalo bannaan sida saxiixa ah.
Wax karaahana kuma jirto. Waqtigii nebiga sal alla alay wasalam dadkaan guryaha lahayn masaajidka seexan jireen. Saxaabo dhan oo la dhihi jiray asxaabu sufa oo waxaa jirtayba aan guryo lahayn oo masaajidka seexan jiray. Duhurkii oo kale waa la ysaga qayluusan jiray. Marka waqtigii nebiga way jirtay sal alla alay wasalam, saas daraaddeed baa xataa nebigu sal alla alay wasalam yacni gabdhaha marmarka qaarkood xataa baryi jiray masaajidka dhexdiisa. Oo xadiis Saxiix Bukhaari ku soo arooray, gabadhii masaajidka nadiifin jirtay ee markay dhimatay nebigu qabrigeeda tegay ku tukaday, masaajidka dhexdiisay baryi jirtay, qayb masaajid ka mid ah ayay seexan jirtay. Marka way bannaan tahay sharcan, karaahana kuma jirto sida saxiixa ah. Laakiin haddana masaladu waxay ku xidhan tahay maslaxada masjidka iyo nadaafadiisa iyo ammaankiisa in la ilaaliyo. Haddii la iswaafajin karo waa sax, haddii la iswaafajin kari waayo waxaa mudnaan leh in masaajidka la ilaaliyo nadaafadiisa iyo ammaankiisa in la ilaaliyo ayaa mudnaan leh. Dadka meelay seexdaan aan lahaynna mas-uuliyadii waxay ka saaran tahay mujtamacaas ay dhex joogaan inay u raadiyaan meelay seexdaan oo ay marti u yihiin ama ay masaakin yihiin oo meelay ku hoydaan aan lahayn. Tujaarta iyo ganacsatada markaa laga raba iyo dadka hantida leh inay dadkaasi meel ay u sameeyaan. Masaajidkana kolba waxay ku xidhan tahay maxaa maslaxa ah, maxaa mafsada ah, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 457aad, sheekha waxaan weydiinayaa, lacag ayaan qof ka deentay, lacagtaas sakadeeda yaa lagu leeyahay marka la gaaro xilliga sakada?
Daynta sakadeeda waxaa lagu leeyahay ruuxii dayntan iska lahaa, ruuxa daynta qaatay ee daynta qaba ee ama ku shaqaysanaya ama isticmaalay, dayntaa sakadeeda laguma laha sida saxiixa raajixa ah, lianna maalik ma aha, milkiyada xoolahan isagu ma laha. Waxaa lagu leeyahay sakada daynta ninkii dayntan hantidan lahaa ee daynta bixiyey ee ay u maqan tahay, kaasaa la rabaa markuu sakada bixinayo inuu ku daro xoolaha ka maqan ee uga maqan dayn ahaan uga maqan, gaar ahaan hadday tahay dayn rajo leh oo uusan ka quusanin inay u soo noqonayso. Marka wuxuu ku darayaa sakadiisa, laanna xoolihiisii waa kaana xoole meel u yaallo oo kale waa. Ama kan daynta qaatay isagu daynta sakadeeda laguma laha sida raajixee saxiixa, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 458aad, sheekh, hilibka geela goormuu weysada jabiyaa? Ma marka wax badan laga cuno mise haddaad wax yar ka cunto wuu jebinayaa? Xad ma leeyahay?
Nabigeenna sal alla alay wasalam kama fi saxiixi Muslim waxaa la weydiiyey an natawada'u min luxuumi alghanam, adhiga hilibkiisa nebiyow ma ka weysaysanaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam in shi'tum fatawada'uu, haddaad rabtaan oo idinla qumanaato ka weysaysta, yani khiyaar baad leedihiin waay. Markaasaa waxay yidhaahdeen anatawada'u min luxuumi alibil, geela hilibkiisa ma ka weysaysanaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay slam tawada'uu, ka weysaysa. Isaga muusan dhihin haddaad rabtaan, muusan dhihin, muxuu yidhi? Ka weysaysta buu rasuulku sal alla alay slam. Xadiidku waa xadiis saxiixa fi saxiix Muslim wagayrihi min xadiidi Jaabir ibni Zayd. Marka waa madhabka alimaamu Axmed caleyh raxmatullah in hilibka geelu weysada jebiyo. Imaamu Shaaficina caleyh raxmatullah mas'aladaa wuxuu ku xidhay inuu xadiidku asaxo. Masaa'il waxay ka mid tahay fara badan oo imaamu Shaafici uu hubi waayey xadiidka ku soo arooray inuu sugan yahay. Marka nin warac badan oo xalaal miirad badan baa aada isu ilaaliya. Wuxuu dhihi jiray marka xadiidkaasi hadduu sugnaado waan qabaa. Xadiidka hilibka geelu axaadiistaasuu marka ka mid yahay. Xadiidku marka waa xadiis sugan. Ayib, hilibka geele laga weysiisanayo ma yar yahay mise waa badan yahay? Xadiisku ma kala qaadin. Nabigu muxuu yidhi? Hilibka geela ka weysaystaa. Adiga maxaa mid yar iyo mid badan marka kuu kala qaaday?
Haddaad xataa muxuu ahay cadi yar aada calaliso oo aada cunto iyo haddaad ka dherigto waa isku mid, ka weyse qaado. Xataa haddaad magaca ka beddeshaan oo saambuuso u bixisaan, soo hilib geelun ma aha. Yani asmaa, taghyiiru lasmaa laa yugayiru shaya, laa yugayiru alxaqaa'iq. Shayga haddii magaca laga bedelo laakiin shaygii uu yahay magaca la bedelay waxba saamayn ma leh, soo ma? Haddaad khamrada ku magacowdo, khamrada haddaad ku magacowdo magac fiican u bixisoo tidhaahdo maalan waxa weeye almashruubaat alruuxaaniya, waa cabitaanada nafta u roon, ya waxba ka bedeli maayo, khamro waa khamro, soo maa? Ribadii haddaad tidhaahdo waa beec, waxbuu ka bedelayaa, ribo waa ribo. Marka hilib geel ama saambuusa u bixi ama cad yar ka dhig ama mid weyn ka dhigay, xukumku waa xukumkii, ka weyse qaado. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 459aad, Sheekh Maxamed, Allah ku xifdiyo akhriya adduun, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku maqnahay safar, wiil dhalinyaro ah ayaan ahay. Sheekh, haddaan guriga tago dumaashiday ama gabdhaha ajnabiga iga ah ayaa gacanta ii soo taaga, kama diidi karo. Haddaan galoofis isticmaalo dembi miyaa mise waa inaan ka diido?
Mushkiladii Soomaaliya haysatay waay, laanna waxa weeye mujtamaceennu waxaan ku soo kornay iyadoo dumarkii ragga ajaanibta kale ah ay isa salaamaan, soo saa maa? Dhaqanahan saasay iska ahayd, wax mushkilaa looma arki jirin. Marka dadku markay qaraabo yihiinoo haddana aynan fahansanayn waxaan inuu khalad yahay, gabdhahaad ilmaadeerada ahaydeen, kuwii ilmaabtiga ahaa, wixii oo dhan shafkayba kuu dhiibayaanba, iska dhaaf gacanta, soo maa? Laannu ma arkaanba inaad ka tahay, inaad xaaraan ka tahay ma arkaan. Marka waa wax jira wey. Masalada ah ninku haweeney ajnabi ka ah inuu taaban karo waa xaaraan, taabashadeedu waa xaaraan sida saxiixa ah. Axaadiis baanu ku soo aroortay uu ka mid yahay nabigeenu sal alla alay wasalam markuu dumarka beecada la gelayay, ballanka markuu ragga ballanta la gelayay, nebiguu gacan qaadi jiray sal alla alay wasalam, laakiin dumarka markuu ballanta la gelayo afka unbuu kala geli jiray. Markaasaa waxay yidhi dumarka ilaah, rasuulka ilaahay, dumarkii baa ku dhahay, alaa tusaafixunaa, annagana maadna gacan qaadi oodna salaanteed. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, innii laa usaafixu nnisaa, anugu dumarka ma gacan qaado buu rasuulku sal alla alay wasalam, innii laa usaafixu nnisaa. Marka waa kii sidoo kale lahaa nebigu sal alay slam, labada gacmaha zinadoodu waa taabashada. Marka sida saxiixa waa xaaraam. Mara haddaan iska xijiyo ka warran wey marka, ama gaalfiska gacmaha la gashadaan iska xijiyo, siday u badan yihiin culimmadu waxay leeyihin waa isku mid. Laakiin madhabka shaaficiga ah ee Soomaalidu fiqi ahaan madhabka u ah ayaa wuxuu qabaa laba shardi haddii la helo dhib ma laha. Shardiga koowaad muxuu yahay? Gacantaada ama jidhkaaga iyo haweenayda ajnabiga inay wax u dhexeeyaan, ama maro ama wuxuun inay idiin dhexeeyaan, xaa'il. Shardiga labaadna waxay leeyihiin waa in fitno aamin laga yahay, waa ina meeshaa ayna xumaani ka imaanayn. Haddii fitnana aamin laga yahay, jidhkaagii jidhkeedii, gacanteedii gacantaadana xaa'il u dhexeeyo, markaa waa bannaan yahay bay qabaan shaaficiyadu. Oo markaa waxay ka duulayaan taabashada nusuustu sheegtay waa jidh isgaadhay bay leeyihiin. Jidhkii hadduusan isgaadhinba taabasho ma aha sharcan walaa curfan, saasay leeyihiin. Marka masaladu waa khilaafiyo, waana halkaa meesha ay ka timid. Waxaan arki jiray wadaadadeenna xataa dadka wadaadada oo dumarka taabashadooda xataa iska ilaaliya, marka la salaamayo dumarku maray iska xijin jireen, soo maaha? Culimada iyo markay salaamahayaan maray iska xijin jireen. Marka waa meesha madhabkay ka timid, madhabka shaaficiga. Masaladu marka sidaas weeye. Inta marka aad iska ilaalin karto haweene ajnabiga inaad jidhkeeda taabato iska ilaali, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 460aad, sheekh, Allah ku xifdiyo, Ilaahay dartiis baan kuu jeclahay. Su-aasheedu waxaa weeye, ma runbaa inay suufiyo diinta islaamka Soomaaliya keentay?
Maya, run maaha. Suufiya inay Soomaali diin soo gaadhsiisay waa warka waayahan dambe social mediaha la wadwado waayo. Waxaana caddayn u ah, ila ruux wax waa iska sheegan karaa, laakiin wax walba sheegta wuxuu u baahan yahay caddayn buu u baahan yahay, soo maa? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, albayinatu cala almuddaci, ciddii wax sheegataa waa in caddayn ay u keento. Ilan sheegashada nin walba wuu ka adag yahay, soo ma? Wax ruux walba uu ka adag yahay waa sheegashada. Low yucta annaasu bidacwaahum laddacaa rijaalun, nabigu sal alay wasalam, ruux walba wuxuu sheegta haddii la iska siin lahaa, rag baa dad xoolahoodii dhiiggooda iska sheegan lahaa buu rasuulku sal alay slam. Laakiin ruuxii wax sheegta waa in caddaynkeen la yidhaha. Warkaasi inuusan sax ahayn dhowr qodob baa caddaynaya. Qodobka koowaad, Soomaalida iyo deegaankeeda diinta islaamku goortay soo gaadhay taariikh cad looma hayo. Waxaan sheeko ka ahayn, qoraalna lama hayo, war cadna looma hayo, daliil cadna looma hayo xilliga ay Soomaalida diintu soo gaadhay ama islaamnimadu soo gaadhay. Soo qodob maaha. Qodobka labaad, waxaan iyadana loo haynin taariikh cad iyo war cad, laa qoraal walaa wax rasmiya loo haynin sheegashada marka laga tago, ciddii ugu horreysay ee Soomaalida diinta soo gaadhsiisay iyadana lama hayo. Marmarka qaarkood waxay ku leeyihiin Yuusuf ulkawnayn oo goormuu ah. Soo laba qodob maaha. Waxaan dhihi lahayn ama suufiyaa soo gaadhsiisay ama mayna soo gaadhsiinin, markaan ogaano goormaa la soo gaadhsiiyey, yaase soo gaadhsiiyey. Labada haddii aan jawaab u heli lahayn ayaan markaa garan lahayn yaa Soomaali diinta soo gaadhsiiyey. Ta saddexaad waxa way qodobka saddexaad, sida loo badinayo riwaayaadka waxaa la helayay qoraallada iyo sheegidda iyo afka iyo tanaaqulka dadku soo kala guuriyeen iyo sida loo badinayo, Soomaalida waxay diintu soo gaadhay islaamnimadu qarnigii koobaad. Haddaad doonto qarnigii labaad dheh, qarnigii koobaad iyo labaadna suufiya maba jirinba. Soomaali suufiyada ka jirtaay dariiqadan hadda sheegata annagaa diinta Soomaali soo gaadhsiinay waa Qaadiriyo. Qaadiriya goormaad aasaasantay? Bal isweydiiya. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani oo ninkay ku abtirsata ah qarnigii lixaad buu ahaa. Marka Soomaaliya diintu ma qarnigii lixaad buu idin soo gaadhay iyo wixii ka dambeeyey? Si loo yidhaahdo Qaadiriya soo gaadhsiisay Soomaalida diinta soo gaadhsiisay, waxay noqonaysaa qarnigii lixaad iyo wixii ka dambeeyeyna diintu inay soo gaadhay. Ka hor bayna qatcan diintu inay soo gaadhay. Marka taariikhda suufiyada way ka horeysaa soo gaadhidda islaamnimadu ay Soomaalida soo gaadhay, taariikhda dariiqooyinka way ka horeysaa qatcan, way taa iyadaa muran male, leanna quruuntii hore koobaad iyo labaad iyo dariiqooyinka hadda la yaqaano mayna jirin, qatcan mayna jirin. Wax dib ka yimid waa gaar ahaan qaadiriyadu ayagu dee sheekhoodii baaba qarnigii lixaad ah, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani la yaqaano macnaha. Marka warkaasi war saxa maaha. Qodob kale ku darsada, waxaa keenay in lagu faanoo la yidhaahdo Soomaali annagaa diinta soo gaadhsiinay, warkaa waxaa ka dambeeya in la yidhaahdo annagaa saxsan, kuwan gadaal ka yimidna way khaldan yihiin. Halkaasaa loo socdaa. Taana waxa weeye haddaad soo horraysay iyo haddaad dambaysayba dadka daliil baa kala saaree, anaa soo horreeye anaa dambeeye laguma kala baxo. Haddaad dhulka sii joogtay laakiin aad khaldanayd ood qur-aanka iyo sunnada khilaafsanayd oo inta lagu yimid lagu yidhi war waxbaa kaa khaldanoo waad garab marsan tahay, adeer anaa xerada sii joogay gadaal baad ka timid, war maaha, soo maa? Marka meesha loo socdoo loo deliishanayana iyaduna sax maaha, oo shareecadeennu anaa soo horreeyey daliil maaha. Ya xaggee qur-aanku ku sheegay ama sunnadu ku horreeyey anaa meeshan ku soo horreeyey saas daraaddeed anaa kaa saxsan, war maaha iyaduna, soo maha? Adeer wax way ama soo horree ama gadaal imow ama diinta soo gaadhsii ama gadaal ka soo rucleeye, waxa lagugu haysto daliil ahaan uga dood, laakiin ku anfici mayso anaa idiin soo horreeyey oo diinta idin soo gaadhsiiyey meel ku geyn mayso.
Ilaahay agtiisana meel ku geyn mayso, aadamaha agtiisana daliil iyo xujo kuu noqon mayso. Saas daraaddeed warkuna ma saxsana, qaabka loo isticmaalayo loo daliishanayana isagana iyo ujeeddada laga watana ma saxsana. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 461aad, sheekha waxaan weydiinayaa, waxaan bixiyey lacago kala duwan sanadka gudihiisa, taas oo aan u niyooday sako horumaris ah. Sanadku marka uu dhammaado, haddii waxaan hormariyey uu ka badnaado wixii sanadka igu waajibay ee sako ah, dheeraadka ma ku xisaabsan karaa sakada sanadka soo socda?
Masaladaasi waxay salka ku haysaa masalada la yidhaahdo sakada wakhtigeedii la bixin lahaa ma laga hormarin karaa? Horaan baana uga jawaabnay oo siday culimmadu badankood qabaan, xadiidkii Cabbaas ibnu Cabdilmutalibna ku soo arooray, waa la hormarin karaa sakada wakhtigii la bixin lahaa ka hor waa lasii bixin karaa. Laakiin waa goorma? Waa inay nisaabkii gaadho. Qadarkay sakadu kaga waajibaysa way gaadhay, laakiin xilligii aad bixin lahayd baa wakhti ka laaban yahay, marka waad soo hormarin kartaa. Haddayna gaadhin qadarkii sakadu kaga waajibayso nisaabkii ah, markaa sababkii baaba maqanoo sake ma ah, markaa oonska sadaqo. Laakiin hadday gaadhay wakhtigii aad bixin lahayd ka hor waad sii bixin kartaa. Xadiidkaa baa ku tusaya, waana siday culimmadu u badan yihiin. Inaad sanad sii horumarin karto waa sida loo badan yahay, laakiin 2 sano iyo wixii ka sii badan khilaafka culimmadaa sii xoogaysanaya, oo qaar baa waxay qabaan 2 sano wixii ka badan sekada in la hormariyo way diidan yihiin in badan oo ka mid. Markastoo marka muddada aad sii dheerayso khilaafku waa sii xoogaysanaya culimmada dhexdooda. Marka gaar ahaan haddii baahi timaado, hadday baahi timaado, masalan abaaraa dhacay, aafaa dhacday, gaajaa dhacday, masaa'ibbaa dhacday, duruufaha adagoo kale markay yimaadaan in lasoo hormariyo dadka dhibaatada dhacday sakada lagaga saaro mudnaanteeday leedahay. Haddii kale waxa fiican sakada in waqtigeeda lagu bixiyo, shaki male taa iyadaa, tanna waa bannaantahay in lasoo hormariyo. Culimadu waxay yidhahdaan marka markii sakada waqtigeedii laga soo hormarinayo laba shardi waa laga maarmaan. Shardiga koowaad waxa weeye sakadan aad bixinayso waa inaad u niyooto inay sake tahay. Haddaad sadaqa niyadeeda ku bixiso ama aad iska bixiso, sakadii waajibkayd noqon mayso. Lianna sadaqada iyo sakada waxa kala saara waa niyada. Labadu waa bixin, xoolo la bixinayo, laakiin midna waa xoolo waajiba xoolahaaga ka waajibay, midna waa xoolo sunno oon waajib ahayn. Maxaa kala saaraysa? Niyadaa kala saaraysa. Saas daraaddeed waa inaad niyeysan tahay inay sakadii ood hormarinayso tahay, waa shardi. Shardiga labaad ee culimmadu ku daraan waxa weeye xoolahan aad sii hormarinayso waa inaynan xidhin sadaqadii lagu lahaa xoolahaaga, lianna xoolaha waxaa lagu leeyahay xuquuq aan sako ahayn. Haddaad shilinkaad maalin miskiin siiso iyo qaraabo waxaad ku xidhiidhiso, kulli intaad qortood buugga ku qorto aad tidhaahdo sakaan ka wada dhigaya, oo aaway xoolihii wixii kale lagu lahaa. Ila nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ina fi lmaali xaqan siwa zakaa. Xoolaha waxaa lagu leeyahay xaq aan zaka ahayn. Qaraabadu xaq bay ku leedahay in laga xidhiidhiyo, miskiinka socda xaq buu ku leeyahay, midka sahaydu ka gooday socotada xaq buu ku leeyahay, diinta iyo garab istaaggeedu xaq bay ku leedahay. Xuquuqdii kale xoolahan lagu lahaa zake keliya ma ahee, waa inaynan xidhin sakadan aad hormarinayso, oo waxaad bixisaba aadan sake ka dhigin. Sadaqadana bixi, laakiin marmarka qaarkood waxaa ku soo mari kara waxyaalo meelihii sakada lagu bixin jirayna ah, markaana aad sadaqa ahaan inaad u bixiso aadan rabin, markaasoo kale sakada u niyadoo hormari, dhib male insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 462aad, sheekh Allah ku barakeeyo, waxaan deganaan jiray wasaarad qabyaalad ayaa la isku dili jiray oo la iskuna boobi jiray. Anna caruur agoon ah ayaan haystay, dhaqaale meel kale aan ku degana ma haysan. Marka dad qaraabo ah ayaan gabaad ka dhigtay. Dembi arrintaas ma iga soo gaarayaa? Haddaanse ku dhacay dembi, Maxaan samaynayaa oo xal ah?
Hantida dowladda iyo mumtalakaadkeeda asal ahaan waxaa iskale shacabkaa iskale. Madaxdu waxay wakiil uga tahay shacabkay, wakiil uga tahay maamulka hantida iyo mumtalakaadka, laakiin asalka waxaa iskale raciyadda iyo shacabkaa iskale hantidan iyo mumtalakaadka. Bal iskaba dhaafay, kursiga ay ku fadhiyaan ayuu shacabku leeyahay, sida Ilahay Qur-aan ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Madaxdii baa lala hadlaya. Alla wuxuu idin amrayaa ammaanada aad haysaan inaad u gudataan ciddii iska lahayd. Waa madaxweynihii, waa mas-uuliyiintii baa la leeyahay. Kursigan iyo dowladnimada iyo nidaamku waa ammaano aad haysaan. Yaad u haysaan? Ehelkeedaad u haysaan oo ah shacabka. Marka waa wakiillo, ayagu kursigana ma leh, hantidana ma leh, laakiin waxay maadaama aan la wada maamuli karin oo 10-ka milyan ee dalka degani xoolahan iyo nidaamkan iyo ma wada maamuli karaan, waxaa timid marka waxa weeye inay matalaanoo hawshaa ay wakiil uga noqdaan shacabka. Ta'siilka sharciga horta waa sidaa. Haddii marka nidaamkii iyo dowladdii burbur ku yimaado, mumtalakaadkii iyo hantidii dowladda ka soo jeeday shacabku way intifaacsan karaan inta nidaam ka soo noqonayo. Nidaamku markuu soo noqdona wixii mumtalakaadee ka soo jeeday waa in lagu celiyo. Inta ka horraysa guriga ku jir, iska intifaacso, muxudeganow, laakiin haddii nidaam soo noqdo waa inaad nidaamkii aad ku celiso, leanna waxaani dadkaa wada lahaa, keligaa ma lihid. Keligaa ma lihida, waa la isla leeyahay. Maadaama la isla leeyahay, meeshii dadka ka wada dhexaysay ku celi. Hadday suuroobi weydana waxaa loo baahan yahay keligaa ha isku koobine, kolba intii kula wadaagi karta ha kula wadaagto. Hadduu dhul yahay, hadduu guri yahay, hadduu hanti kale yahay, waa inay bulshadu kula wadaagto, waa lagula leeyahay. Haddii nidaamkii soo noqdona nidaamkii iyo dowladdii waa inaad ku celiso, markaa ay mariso meeshii loogu talagalay. Allaahuma mid bay culimmadu ka soo reebaan: ammaanadan dowladda ka soo jeedeed hayso, nidaamkan iyo dowladdan soo noqotay haddayna meesheedii dhigaynin, oy dowlad khaa'ina tahay oo iyaga madaxda laftooduba iska isticmaali doonaan oo ay qaadan doonaan, oyna ammaanadii jirin, markaasi waxa weye gacantooda la gelin maaye. Adigaa marka waxaad ku bixinaysaa bulshada inta baahan. Dhulkaad hayso gad, gurigaad hayso gad, masaakiinta sii, masaajidda ku dhis, ceelasha ku qod, waddooyinka ugu hagaaji, isbitaallada ugu dhis. Leanna gacantaasi dowladda sheeganaysa hadday gasho, adigana waa kaa tagtay, mid adigoo kalena wuu qaadan, soo maa? Dadkii lahaa dadaan ahayn baa markaa qaadanaya. Haddaan marka la hubo inaysan dadkani ammaanadii ay ku gudan lahaayeen waxaan ayna lahayn, gacantooda lagu celin maayo. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa, adiguna haysan mayside, waxaad samaynaysaa markaa yacni dadkii bulshadii wixii aad gaari karto inteeda baahan ayaa markaa la gelinaya, ama masaalixdii danaha guud ee ka wada dhexeeya ayaa lagu bixinayaa. Wallahu aclam.